Actually, qaabka ugu wanaagsan aad samayn kartid waxa loo yaqaano lacagtaada aad u kubacsan karta mise u scale garayn karta mise u compound garaysan karta wax weeye waxaaga dhan hal basket ha ku shubin. Maalin talo fara badan waa maqashan anoo idin siinaya dhahaya akoomada hal account ha gadanin. Haddaa prop firm rabtid, hal account oo prop firm ha gadanin. Akoomada prop firmada kala badso oo 100K keliya ha gadanin oo badso. Waa aragtan anoo dhahaya. Taas marka laga imaado, Allah noo dambi dhaafe, waxaad samaysaan inaad account live lahaatid iyo account broker live aad lahaatid iyo account prop firm lahaatid. For example, account prop firmka lacagaa samaynaysaa, waxaad ku shubanaysaa, Allah noo dambi dhaafe, liveka. So for example, 2% ayaa sameynaysa, which is $2,000. Hadaa 100K account haystid, 2000 aa sameysanaysaa, ama 1000 adi hayso, 1000 live account ku cesho. Waa fahmaysaa filaya. So that way hal meel kuma dhisna, hal meel kuma tiirsanaanaysa. So haddii lacalla uu prop firmka xirmo ama prop firmka wax ku dhacaan, live accountiga haysataa, live accountigaaga trade garaynaysaa. Adina waxay ku siinaysaa confidence that inay lacag meel ku taalo.